Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Koonfur Galbeed ay noqonayso dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah.
Maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay kordhinayso howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Laamaha amniga Xudur oo sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo maleegeen.
Doon ay saarnaayeen tahriibayaal oo ku degtay xeebaha dalka Liibiya.
Wufuud ka tirsan guddiga doorashooyinka oo gaaray magaalada Baydhabo.
Ruushka oo war ka soo saaray hanjabaadda Trump ee Iiraan.
Iyo Mareykanka iyo Yuhuudda oo duqeyn ku dilay taliyihii ciidamada sirdoonka Iiraan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 6da bisha afraad ee Abriil 2026. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur oo soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaana halkan idinkaga aqrinaya Sumey Daahir Salaad ee Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay noqonayso dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee laga qabto doorasho qof iyo cod ah, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u wehelinaya hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka waa hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod. Munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saarayay doorka haweenka, horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda, dhismaha iyo dowladnimada oo ku saleysan rabitaanka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay hirgelinta doorashooyinka tooska ee qof iyo codka, isagoo tilmaamay in Koonfur Galbeed ay noqon doonto dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee laga bilaabay hirgelinta doorashooyinka qofkii codka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka Koonfur Galbeed ay xoojiyaan wada noolaanshaha, is-ixtiraamka iyo taageeridda geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka, isagoo xusay in laga gudbi doono khilaafaadka hore si loo dhiso mustaqbal mideysan oo wadajira.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Maxamed Xuseen. Iminkana haddii aan eegno, ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa aroornimadii maanta fuliyey howlgallo duqeymo ah oo ka dhacay deegaanka Kasarta oo u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo Daynuunay ee gobolka Baay. Duqeymahan oo si gaar ah loogu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan 12 xubnood, halka tiro kalena la dhaawacay, siday sheegayaan ila amni. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab loona xoojinayo amniga deegaanka gobolka Baay iyo guud ahaan dalka. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaana ballan qaaday inay sii xoojin doonaan howlgallada noocan oo kale ah si loo ciribtiro khatarta loona xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay kordhinayso howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya wada dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyaba booqanayay furimaha dagaalka ee gobolka Baay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanadaasi waxa uu kula dardaarmay in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta dowladda iyo dadka shacabkaba ku soo celiyaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay wax kastoo ay u baahdaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waye Soomaaliya, meeshii laga quudin jiray waye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Baraaziil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen.
Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waay. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani. Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaariju shaqaynayeen. Markaas si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa.
Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrin waayii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasoo ku aadanay fiidyo uu ka soo muuqday afhayeenka Al-Shabaab ee Cali Dheere, oo uu ku sheegayo inuu wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadkii isku qarxiyey godka Jilacow. Wasiirka gaashaandhigga ayaana arrintaasi beeniyey, isagoona ku tilmaamay in arrintaas ay tahay mid ay doonayaan Al-Shabaab inay ku marhabaabiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xaabo kaga dhigtaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Lidheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiil uu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogaday siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma u malaynaya wiilkiisa inuu ahaa tuug beenaalaah. Waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigashanno, wiilasheennii weye, ilmaheenna yaryaaraa weye, waa ka wacyigashanaynaa. Aabbayaashood ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya?
Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo waayii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Baay.
Laamaha amniga Xudur ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax miino ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo maleegeen, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Ciidamada booliska ee degmada Xudur ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen walxaha qarxa oo la sheegay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay u diyaariyeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku nool degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii boolisku heleen xog muhiim ah oo ay la wadaageen shacabka deegaanka, taas oo sahashay in si deg deg ah loo ogaado loogana hortago miinada ka hor inta aysan qarxin. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid badbaadisay nolosha dad rayid ah oo halis ku jiray. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo cidda ka dambeysay falkaasi, islamarkaana lagu adkeynayo amniga guud ee degmada iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur, Aadan Wardheere, ayaa si gaara ugu mahadceliyey shacabka degmada, isaga oo ku bogaadiyey wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin laamaha amniga, wuxuuna shacabka ku booriyey inay sii xoojiyaan bixinta xogaha muhiimka si loo sugo nabadda iyo xasiloonida. Wararkan ayaa imaanaya xilli ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo yareeyo khataraha amni ee ka jira gobolada dalka.
Sahra, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo uu hogaaminayo wafdi ballaaran ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku qaabileen gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in socdaalkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo diyaargarowga doorashooyinka qaranka. Muddada ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in kormeer ay ku sameeyaan goobaha muhiimka u ah qabsoomidda doorashooyinka si loo qiimeeyo heerka diyaargarowga iyo in la hubiyo hufnaanta howlaha socda.
Doon ay saarnaayeen tahriibayaal ayaa ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo koobaya.
In ka badan 70 qof ayaa weli la la'yahay kadib markii doon alwaax ah oo ay saarnaayeen ku dhowaad 105 qof muhaajiriin ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Doontan oo ahayd mid si aada u buuxo dhaaftay ayaa waxaa la sheegay inay siday dad ay ku jiraan caruur yaryar, kuwaas oo isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay u gaaraan dalalka Yuruba. Hay-adda samatabbixinta ayaa xaqiijisay in ilaa iyo hadda la badbaadiyey 32 qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonta, halka sidoo kalena la helay meydadka laba qof. Si kastaba ahaatee, dadaalada lagu baadigoobayo dadka kale ee la la'yahay ayaa weli socda, iyadoona laga cabsi qabo in tirada dhimashada ay sii kororto. Wararka ayaa tilmaamaya in doontan ay la kulantay xaalado adag oo badda ah, taas oo keentay inay degto. Doomaha nuucan oo kale ah ayaa waxaa la sheegaa inay inta badan isticmaalaan dadka muhaajiriinta ah, kuwa oo aan lahayn qalab badbaado oo ku filan, taas oo khatar weyn gelisa nolosha dadka markaa saarana. Dhacdan ayaa mar kale iftiimisay dhibaatooyinka sii kordhaya tahriibka iyo khataraha ay wajahayaan dadka kasoo carara colaadaha, saboolnimada iyo xaaladaha nololeed ee adag ee markaasi dalalkooda ka jira. Hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqda aadanaha ayaana si joogtaha ugu baaqa beesha caalamka inay kordhiyaan dadaalada lagu badbaadinayo muhaajiriinta iyo in xal waara loo helo sababaha keenaya tahriibka halista ah.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Taliyihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Maajar Maajid Qadmi, ayaa lagu dilay duqeyn ay gudaha Iiraan ka fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil, sida ay xaqiijisay Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa qortay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Yuhuudda ay bartilmaameedsadeen taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo ku sugnaa Tehraan. Mareykanka iyo Yuhuudda ayaa beegsanayay madaxda iyo saraakiisha Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay Mareykanka inuu joojiyo hadallada hanjabaadaha ah si loo fududeeyo dib u noqoshada wadaxaajoodyada. Intii lagu guda jiray wicitaan dhanka khadka taleefanka ah oo uu la yeeshay dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaji. Hadalka Lavrov ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan haddii aysan dib u furin marin-biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in dhinaca Ruushka uu muujinayo rajo ku aadan guusha dadaalada ay wadaan dhowr dal oo lagu dejinayo xiisadaha ku gadaaman Iiraan, taas oo la fududeyn karo haddii Mareykanku joojiyo luuqadda adag ee hanjabaadaha ah isla markaana uu dib ugu laabto wadada wadaxaajoodyada. Labada wasiir ayaa sidoo kale ugu baaqay Washington inay joojiso weerarada aan sababta lahayn ee sharci darrada ah ee lagu qaadayo kaabayaasha rayidka, oo ay ku jirto warshadda korontada nukliyeerka ee Bushehr ee Iiraan, halkaas oo ay ku shaqeeyaan khuburo Ruushka u dhalatay.